Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Axada. Waxaanu joognaa grand openingkii Juba Shopping Mall oo magaalada Tukwila, Washington State. Halkan waxaa ila jooga guddoomiyaha African Housing Development iyo guddoomiyaha Somali Independent Business Association, oo laba organisation oo shaqo badan runtii ummadda Soomaalida halkan u qabta, insha Allah, iyo guddoomiyihii iyo ownerkii halkaan iskugu kaaya keenay Juba. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Cali Cigaal, waxaan ahay mayorka magaalada ku dhegan oo SeaTac, Washington. Dee maanta waxaa noo soo kordhay, maaragta, insha Allah, waxaa noo soo kordhay shopping center cusub. Halkaas dad badan oo Soomaaliya baa wax ka gadanaya, ka shaqaysan, nolol ka helahaya, ka shaqaynahaya, ma fahanta? Ilahay waxaan ka rajaynayaa marka Ramadaanna way soo dhowdahay oo nagu soo socotaa, irsaaqad xalaala oo aanu ku qarsano ceebtayada oo welibana horumar iyo nolol aan ku samayno in Ilaahay naga siiyo. Sidaa aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Maame Xamdi, wixii aanayan u ducayn maba shaqeeyaanba magaalada.
Maya, waa ducaysan yihiin. Galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta inaan joogo mallka Tukwila ku yaalla, Jubba Mall, isla markaana ay hooyooyin sharaf lihi kaamarada xataa iga qaadayaan oo ay fiirinayaan. Aad baad u mahadsantihiin, aadna waa u qurux badan tihiin. Shaqo caaliyahaad qabateen oo habboon oo wanaagsan, mujtamacana ku soo kordhiseen, danta dadka iyo muxuu ahaayey dhaqaalahana ku soo kordhiseen. Tixgelin badan baad mudan tihiin. Waxaan idin leeyahay noolaada, Allaha idiin barakeeyo, Ilaahay khayr badan ha idinkaga dhigo. Qof waliba risiqiisuu leeyahay, qof qof kale risiqiisa qaadanayaa ma jiro. Kulligiin oo dhan midig iyo bidix baa tihiin. Waa idiin ducaynaynaa, ducadana waa idinku kaalmaynaynaa. Ummadda reer Seattle guud ahaanna waxaan leenahaa ku soo dhowaada mallka cusub oo quruxda badan oo aad ka helaysid wax kasta oo naftaada u baahan tahay. Businesska ugu badan oo ugu aan anigu kulleyba ku naaloonayno hooyooyinka Seattle iyo agagaarkeeda iyo South King County baa iska leh. 90%-na dumarka iska leh. Allah idin barakeeyo.
Okay, gudoomiye Nafiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nafiisa Daahir Samatar, hogaamiyaha Somali Independent Business Alliance. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Aadaan ugu faraxsanahay gabdhaha aad iyo aad u sharafta badan meeshaan ganacsiga ballaaran inaan idin horumarino, dadaalno. Maama Xamdina way nala joogtaa, queen of the city, insha Allah. Mayorkeeni Master Maxamedna waa kan. Insha Allah waa idin garab qabanaynaa, waa idin taaganahay mar walbo horumarkiina. Idinkana isku daya inaad is urursataan sidaa hadda isu urursateen iyo si ka badan, isku soo dhawaataan, isjacayl muujiya. Marka insha Allah waa idin soo duceynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in Jubba Shopping Mall grand opening uu maanta yahay. Ramadaanka ayaa soo socda, ciidina way ku xigtaa. Waxaan rabaa communitiga oo dhan inay ogaadaan mall cajiib ah oo wax walba loo diyaariyey inuu maanta furmay. Waxaan dhihi lahayn ka soo qaybgala, rag iyo dumar, insha Allah, iyo ciyaalkii. Service fiican ayaa idiin siin doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Saa ka warqabtiin, mallkan waxaa ku yaala 23 store. 99% waxaa iska leh dumar. Meeshaan waxaa waaye dumarkeena entrepreneur waaye, businesska ayagaa iska leh. Maaragtay, waddankii ayagu ku fakaday runtii. Burburkii markuu dhacay hooyooyinkaa lagu badbaaday. Marka meel walba oo tagtidna maanta dumarkii ayaa waxay yihiin leaders ayagaaba, maasha Allah. Marka qof walba oo meeshaan imaado oo businesskan wax ka iibsada ha ogaado inuu hooyo iyo walaal iyo dumar uu support garaynayo, insha Allahu tacaala, iyo families. Marka maanta mallku wuu noo furan yahay, insha Allahu tacaala. Saaxiibadiin iyo kulli u sheega, ka soo qayb gala. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa mayorkeena Maxamed oo nagala soo qayb galay, Maama Xamdi oo community leader ayadana noo ah oo mar walba noo advocate garaysa, Nafisa nala joogta oo ayadana har iyo habeen u taagan waxay businesska u baahan yihiin inay u samayso. Waxaa nala jooga dad famous ah, tiktokers ah, social mediada caanka ah. Amiisha ka mid ah, Miss Wola ka mid ah, jooga Mudi Waxaa jooga dad badan oo runtii caan ah. Waxay ka soo qayb galeen xafladan oo muhiimka ah. Support ayayna tusayaan, aad ayay u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaa noo bilaaban doona macmacaankii iyo waxyaabihii aan kugu talagalnay. Markaas soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Okay, marka bahalka waan jaraynaa.
Haahey, waan jaraynaa, waa kaa.
Haddaan dee meel khalada jaro waxay la
Maya, waa maasha Allah. Ay, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jazaak Allah khayr, mayor, aad u mahadsantahay.
Maasha Allah, maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay meeshaan quruxda badan, grand openingka Juba Mall oo laga furay, oo aad iyo aad ugu faraxsannahay aan imaano, aan kasoo qayb galnay annaga iyo kulligeen walaalaheen. So waxaan leeyahay kulligeen waa inaa imaatiin meeshaan, meel qurux badan, dhar qurux badan yaalaan, service fiican. Kusoo dhawaada dee. Adina waxaa leedahay?
Iyo dhaweys fiican.
Iyo dhaweys fiican, absolutely.
Qosol iyo wax walbo.
Ilmaha keena, iida soo dhow, wax walbe, dharka, daahyada, everything ha.
Qosol waa daawooyinka,
Mallkan waxaa kaloo ka helaysaan furniturekii, roogagii, daahyadii, wixii oo dhan oo idin dhammaystiran yihiin. Kusoo dhawaada.
Mallka inaba caadi maahan, inaba caadi maahan. Mallka lagu soo dhawaado, dharkii ciidda iyo wax walbaa ka helaysiin.
Galab wanaagsan. Casarka galabta waxaanu joognaa dukaanka Deeqa, Indhadeeq dukaankeedaanu joognaa, mallka Jubba oo cusub oo la furayo galabta oo Axad ah. Maasha Allah, waxaa weeye dee wax walbaad ka helaysaa mallka guud ahaan, khaas ahaanna dukaankan. Hadda anugu shaalkaanaan la dhacay iyo shaalal badan, dhowr shay oo kalena waxaan rabaa inaan ka iibsado. Maasha Allah, waxa weeye kusoo dhawoow haddii aad xarago rabto, haddii aad qurux rabto, haddii aad rabto waxyaalaha aad jeceshahay. Dee halkan waa meesha lagu dhalaalo oo lagu wirwiro. Nimcad Style, kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed Siyaara degan meel. Waxaan idin leeyahay qolkan iyo Jubbo oo dhan, sii jeed iyo soo jeedba, maanta waa sale. Inaad kusoo dhawaataan baan rabnaa insha Allah biidnillaah baari. Dhan walba waa isku mid saleka maanta, dhan walba, dhanka nin walba wuxuu ka helo unbuu qaadan, waana cheap. Lambarka gurigaanagayna waa 113 Lulu. Maasha Allah, tabaarakallah.
Kusoo dhawow, halkan waa Juba Store, Juba Mall. Dukaankan waxaa la yidhaahdaa Indian Ocean. Waxaa iska leh Caasho Cali Muxuba Cabdulaahi Aadan, wuxuu ku magac dheeryahay Indian Ocean. Waxaa la idiin keenaa maalin walba, wiig walba, dharka aroosyada nooc walba oo aad doontaan. Hadda dalbadaan idin leenahay, hadaalina inaad dalabaadka soo dirtaan, annana ka daali mayno wax idin qanciya inaan idiin keenno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waa Jubba, Jubbay ka shidan tahay Jubba. Maanta waxaan leenahay grand opening. Kusoo dhawaada dukaankayga. Aniga Samsam Store baa la yidhaahdaa, Maama Maryam baa iska leh. Soo dhawaada, waa kana, wax kasta waa haynaa ya, wax kasta waa haynaa. Roomka waa 120. Kusoo dhawaada. Ramadaanta noo imaada insha Allah, naga adeegta. Ciidi diyaar baa u nahay, wax walba waa haynaa oo Soomaaliya dadka muslimka xidhaan, maasha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mallka cusub ee laga furay Jubba Mall, ku soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan ku soo dhoweynayaa dukaankayga Alhidaaya, lambarkiisuna yahay 115. Kusoo dhawaada, waan isku soo dhaweynaynaa si fiican, qiimo fiican baan waxaan ku siinaynaa insha Allah. Soo dhowaada, alaab cusub oo ugu talagalay ciidda ayaanu keennay oonu haynaa insha Allah. Wax walbana leen, noocyo badan isugu jira, jilmad iyo muxuu ahaa maaragtay iyo retail labadaba.
Bismillaah. Dukaankan waxaa iskale Kingaas, lambarkiisu waa 130. Alaabtaasaa taal: kashmiir, caduruucda, qamaarada, cimaamadihii Yaasir Carafaad, baraafuunka. Wax aan laga helin ma lahan. Soo dhowaada, waa qiimo jaban. Cabaayadu waxay u badan yihiin Turki, khamiisyada muxuu ahaayeeto oo dhan oo wad meel kasta aan ka keeno, xijaabada, wax aadan ka helin ma lahan. Welcome to Juba Mall.
Kusoo dhawaada Samra Beauty Salon, room 133. Waxaan qabanaa service badan, xino, makeup, facials iyo timaha sidoo kaleeto. Maasha Allah, noo soo dhawaada mallkeena cusub, Juba Mall.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed. Xawaalada cusub ee Ramad Bay oo xarunteedu tahay Minneapolis, Minnesota. Halkan waxaan ka furay xafiis cusub, xafiisyo cusub oo ilaa afar shan xafiisa. Halkan waa aan joogno waa xaruntii gobolkan Washington. Waxaanu ka howlgalnaa 124 wadan.
Maraykankana waxaan ka howlgallaa ilaa 24 state. Dhammaan waan geynaa xawaaladaha. Waxaan ku soo dhoweynaynaa dhammaan shacabka Washington State iyo guud ahaan Maraykanka in ay xawaaladan ka dirsadaan. Annagoo xawaaladan waxaan leenahay muddo yar oo kooban, annagoo u leh experience iyo wakhti badan aanu ka soo shaqaynay, ayna se cusub tahay in aanu wakhti yaroo gaaban ku gaadhnay meel fiican. Marka waanu garanaynaa dadka macaamiisha ah waxa ay naga filayaan, oo ah inaanu dadkooda gaadhsiino wixii ay noogu dhiibaan si wanaagsan oo fast ah. Sidaa darteed xawaaladan waa xawaalad cusub. Dhammaan heer Washington, Seattle iyo nawaaxigeeda kusoo dhawaada xawaaladan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhawaada Juba Mall, storeka cusub, room 128. Qiimo jaban baa idin haynaa. Welcome iida kulligiin. Barafuunadii qaaliga ahaa, kuwa raqiisa, kuwa qaali ah, everything waa idin hayaa. Soo dhawaada.
Fatuma, Juba Mall, Fatuma Garay. Welcome to my store. Lambarka storekaygana 104 waaye. Meesha qolkayga waaye 104, Juba Mall, Fatuma Garay store. Welcome, kusoo dhawaada. You got everything. Waxaa u baahantihiin cabaayad, barfuun, unsi, everything, khamaaro.
Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraami siiya. Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraami siiya. Admiga iga wada xaq dhowra, iga wada xaq dhowra. Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraami siiya. Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraami siiya. Admiga iga wada xaq dhowra, iga wada xaq dhowra. Muqaaga aanaa jecelaysta oo kuraysta yaag joogistaada oo muuqaaga anaa jecelaysta oo kuraysta yaag joogistaada oo anaa erayada macaane afkaaga ka soo baxaya kudhaya urkiya quuluubta. Waxa tahay aragsa nuura asturan, dhaqan iyo xishood leh, asaageed ugu horraysa. Ammaantana, ammaantana aan cidi ku haysan. Ammaantana, ammaantana aan cidi ku haysan. Ahaatoo noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay. Inaan qoys wada yagleelo, marwada qudha ii ahaato, ahaatoo noo ahaatay, innaga way inoo ahaatay. Ahaatoo noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay, Rabbina aqbalyo.